Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. War soo yaaca, war kaalaya isku imaada caawa. War haddaad rabtiin oo aad caawa war raadinayseen, war iga hor wareega. War caaway faraha iga qaada, waa hamiinadaa idin dhihi jira, iga hor leexda. War caaway hay hor istaaginina. War caaway ila baqleeya. War caaway ila doobiya. War caawa iga hor wareega. War haddaad nin raga tahay oo caaway aad caqli leedahay, iga hor wareeg. War caawa waxaan kuu hayaa waxaan weligeed aada dhagahaaga ku maqal oo aada indhahaaga ku arkin. Hadda ka hor indhahaaga waa ku aragtay, dhagahana waa ku maqasha, laakiin waxaan qof qaangaara isticmaalin, qof qaangaara wuxuuse isticmaalinaan caawa kuu wadaa oo ugus laga dhex helay oo yaab yaabkii adduunka. War iga hor wareeg, war ila baqlee caawa. Waa hamiinadan doobin jiray, waa hamiinnimadan faraxsanaa, waa hamiinnimadan wax xaqiiqa aan wadi jiray, waa hamiinkaa markaan ugus meel ku soo ogaado aan fakan jiray, waa fakan jira farxaddeeda meel aan jooga maaqaan. Caawa lugta ku riix, sheer garee, meel walbaba geli. Nimankii oo baaba'ay oo god ku jira oo xabad ka harin oo digada noqdaan kuu wadaa caawa, oo hadda biyo kama dhibcaana. Waxaan kuu wadaa mucjisadii ugu weyneed aan kuu wadaa. Dagaalku maantay ka dhacay Galmudug wuxuu ahaa laba weji oo ahaa dhankaas iyo Wacaysle meel la yidhaahdo Ceeldheer meel u dhow, Ceeldheer meel u dhow oo la yidhahdo Baraag Shadoor, Ree Shadoor. Xaad cuni jirta, xaad sacabi jirta, minaada Ree Shadoor aqoon. Raggii yaqaanaa yaqaane, nabadoonnadii Wacaysle, nimankii la dhihi jiray Wacayslaha, nabadoonadoodii Ree Shadoor baraagtoodii aa lagu tega ayakoo laga helay sirdoona laga hela. Baraagtii Ree Shadoora lagu tegey, baabuur qooqana waa laga soo qaaday, 12 aake waa laga soo qaaday, laba daba jeex waa laga soo qaaday. Qorigii markuu Maraykankana duqaynayey waagii Unosomti RPG, waagaasaan barta qorigaa sevenka RPG, labana toddoba maa la yiri mase labaa la yiri, labana waa laga soo qaada. Meeshaas nimankii joogay oo Ceeldheer u dhowaa baraagtii Reeshadoor baabaha laga soo dhigay. Horta dagaalkaas kaasu ma badnayn, waa laga soo qaatay wixii yaallo o dhan. Xaad cuni jirta, xaad sacabi jirta, minaada Reeshadoor aqoon. Iga hor wareega caawa, sheer garee oo meel walbaba geli oo hor istaagin. Dhinaca kale waxaan ku wadaa caawa waxaada weligaa maqal, qof qaangaara aada ku arag, oo mucjise ah oo nimankii ugusa ahaa maanta laga dhexelayaan kuu wadaa. Hadda warkaas iguma beenin kartid, baraha bulshadu yaallaa, qaarna waa arkeen, qaarkiinna maysa arag, iguma beenin kartiin. Dagaal baa maanta wuxuu ka dhaca meesha la yidhaha Miroon. Afarta koonaa laga soo xira. Afarta koona markii laga soo xiray, horta niyo dagaalka ku socda dhankaas iyo iisheeg iyo meeshaan la yidhaahdo Jawla, qaabkiisaan u bagaba intaan maabkii fiiriyey meesha la kala joogaan u baga sida loogu socdo, qaabkii Aadan Yabaal, qaabkii Aadan Yabaal oo kalea lagu socdaa meeshii ahayd Jawla. Waryaa iga hor wareeg caawo, waryaa caawo sheergaree caawo. War haddaad iga rabtid ugus oo boqolaalahan ku wadaa caawo oo digada ah oo ebere, qaarna saasay yidhaahdeen, qaarna waa la laayey, aan ku wadaa caawo oo dadkii xoola dhaqatada ahaa qoryihii inta u dhiiba yidhi: "Mana badbaadin kartaan? Galmudugaan isku dhiibaynaa, dowladdaan isku dhiibaynaa." Meel kasta hadda deegaan walba caawo aan kuu wadaa. Iga hor wareeg caawo oo barnaamijkan caawo iga sheer garee, hay hor istaagin caawo oo kale, aniga layma hor istaago. Dagaalkii maanta ka dhacay Miiroon iyo baraagta Ismaaciil aan caawo warkaaga hayaa. O baa la geliyo, o waa taqaanaa, ma maqasho weligaa? O ha military afarta koonaa laga soo xira niman dhowr boqoloo meesha ku jira. Diyaaraddia waxaa la yidhi nimankii Maraykanka ahaa oo walaalahena Hawiyaha ahaa alay ka adeegtay, way ka adeegtay. Nimanka dhulka noo xoreynaya walaalahena soo ragganaga maahan. Beb xaggay ka dhigan oo beb oo haddana beb oo haddana beb oo haddana godad. Waxaa hoteello waxaa laga helay meeshaas International Karatay Hotel oo dhulka ku hoos yaal, International Hotel Cali Dheere a laga hoos hela. Maxaa hoteeladii godadkii ay qoteen maxaa laga soo hela? Weligaa maada malaysanaysid, mana aada maqal waxa laga soo helay godadkaas. Iyakaa laga soo qufay, afka nin weynna ma qaban karo. Qaarkiina baraha bulshada way ku arkeen. Dagaalka yaana kuu kala dhaafine. Maantay markii lala dhacay oo afarta koona laga dhigay oo xagga laga dhigay oo xagga laga dhigay, ciidamada dowladdu waxay xisaabiyeen 70 nin oo taalla meesha. Inta nolosha lagu qabtana waa gooni, inta dhaawac lagu qabtana waa gooni, laakiin 70.
oo midaha meesha taalla, 70 dowladdu intay xisaabisay. Dadka shacabka ah, nimankii cararay inta dhimasho ay uga tageen duurka waxay ku qiyaas, dadka shacabka waxay soo sheegayaan ilaa 30-meeya soo sheegayaan. Waa 100 qof markii la isku daro tirada guud oo dhimashada dadka shacabka iyo askartu intay xaqiijiyeen markii la isku daro wey. Waxaa intaas dheer niman nolol isku soo dhiibay, niman qoryihii inta dhiibay yiri shacabkiina badbaadsha, magaaladeen galnaa, ciidanku intuu nooga horeeyaa, ciidankiyaa isku dhiibaynaa. Warkaygu waa biyo kama dhibcaana, u fiirsa caawo. Halkeen galnaa, halkeen marnaa, halkee tabaruna geynaysaa? Sababtoo ah hoteeladii ay ku jireen oo dhulka hoostiisaha nimankii laga bixiyey, International Karatay Hotel oo dhulka hoostiisa ku jiray iyo International Cali Dheere Hotel, dhulkaa la ii qodanaa aniga kaalay dhul naga gala. Wallaahi inaan dhulka laynkaga harin oo bilaahi meel kastaa laynkaga soo dabagelayaa. Waxaan afkaagu qaban karin oo aadan malaysanayn oo aadan arki karin ayaa laga hela meeshii. Maxay taha mataqaanaa? Meesha nimanku kamaysa soo bixi jirin. Hoteelkaa idin leeyahay International Hotel waaye oo dhulka hoostiisa ku yaalla. Wallaahi bilaahi talaa, xafaayadda dadka waaweyn ay xiranayeen nimanku waxaa laga soo daldalay intaas oo 100 oo xafaayadood oo ay markay iska tiraan baxaarka. Xataa nimanku waa kaas, islaamnima ma jirto. Xafaayaday ku dhex xiran jireen, Bayrakdaarana soo kor istaagaysa. Haddii kale xafaayadanada aan iska xiranno, xafaayaday bay xiran jireen nimanku. Baraha bulshada qaarkiin wuu ku arka, beenlow maaha anigu. Dadkii meesha taga askartiina way soo wada sawirta meeshii. Facebookaana wixii la soo geliyay daqiiqadaa lagu arkaa, qaarkiin waa arka. Laakiin International Hotel Cali Dheere iyo International Hotel Mahad Karate aa meesha laga hela oo la yidhaha Baraagta Ismaaciil oo xafaayadda ay ku xiran jireen. Waa jabeen nimankii ayakaa. Waryaa iga hor wareeg, waraa caawo kale aniga hor istaagin. Waa jabeen nimankii, waa ba'een. Meel ay aadaanay la'yihiin, meel ay galaanay la'yihiin. Dhulkii ayaka ahaa oo ay qoteen oo undergroundka ahaa, maadaama laga baxshay, meel ay aadaan iyo meel ay istaagaan way garan waayeen. Maanta intii meeshaas ka fakatay, dadkii reemiyiga waxay lahaayeen qoryaha naga qabta, askarta noogu dhow gacmahaan u taaganaynaa, halkay joogtaa? Ilaah adaa iga marqaatiya in laisoo sheegay intay joogtaa, gacmahaan u taaganaynaa, ha ka harinina. Godadkaasba haddaa kala baxdeen meel aa uga hartiinoo dambe oo ma taallaba. Waa guulaysanay, Ilaahayna subxaana wa tacaala waana guuleeyey. Waxaa kaloo igu maqaalo ah oo sir ah oo la helay dagaalkii maalin dhoweed ka dhacay deegaan oo duqaynta ahaa, ninkii ugu sarreeyey oo nimanka xukumay oo Etoobiyadaas ka yimid oo dirta ahaa meeshaasuu ku rawaxaba. Dagaalkii 39-ka ku dhimanaysay meeshii deegaan la dhihi jiray Baraagta Aadan Faarax, ninkii asaga ahaa 39-ka dhimanaysa awba la joogaba waa rawaxay. Waxaa lagu duugabaaba lileeyahaba Jawlo meesha la yidhaahdo. Waa laga kala cararay meeshii dhammeed, waa la yaacay, waa la isdhaafay. Ciidankii asagoo firxada maanta intii ka fakatay meeshaas meel kastay galeen. Diyaaraddu waa sii dabagashay, baabuurtii waa ka baabi'isay, hal xaba kama noola. Dhanka kale Wacaysle waxay galeen maanta baraagtii aan idiin sheego la dhihi jiray baraagta Shadoor, Reer Shadoor, ceelka ama baraagta Reer Shadoor. Gaari waxaa looga soo qaatay meeshaas qooqana 12 aako, laba daba jeex iyo laba RPG 7 aa looga soo qaatay. RPG 7 haddaada aqoon. Guushii ugu weyneed ayaa caawa gacanta noogu jirta nimankii ayaka ahaa. Waxaan kaloo warkaaga hayaa dhankaas kale oo Shabeellada Dhexe, nimankii dhirta ku hoos jiray oo meelihii ka agwaraysan jiray Galcad iyo aaggaasay ka agwaraysan jiray, maadaama waxay way tashadeen oo waxay dheheen maadaama la qabtay aaggaasoo dhanna laga soo bixiyena laga awood roonaaday, aan dhowaano oo dhankan iyo Wabxe iyo aan u dhowaana, ii sheeg meeshaan ka gudbi lahayn haddee xaaladdu xumaato oo maaragtay Hiiraan u dhow. Halkaasaa loo sii yaacayaa, lagu kala tartamayaa. War iskuma hayaan markaan. Hogaamiyaashooda waaweyne qaaraa dhintaa lagu leeyahay, dad xan kalena waa jirtaa, kaba ku tukadaa dhaawacaha laleeyahay. Anugu waxaas ima saxna, laakiin ragga ciidamada iyo sirdoonku waa ka warqabaan. Hawshu waa socotaa, tii Ilaahay waa goonideeda, laakiin nimankan la dayn maayo. Hal nin awal waxaa la rabay, qorshe waxaa la waday nimankan in wada hadal hadday ogol yihiin oo soo dhiibayaan aysa soo dhiibaan, laakiin hadda waxaa ballan Ilaahay lagu galay wada hadalkooda dambe inaan la dhegaysan. Hadday hadal soo dirsadaan, hadday wada hadal furaan, hadday qolo walba soo diraan, inaan la dhegaysan aa ballan Ilaahay lagu qaada. Maalintay Galcad ku xadgudbeen oo raggii ninkii geesiga ahaa Xasan Tuura ahaa maaragta meesha ku dhintay kabacdi, Xasan Sheikh wuxuu yidhi inay adkaadaan ama aan adkaado aa jirta, waxba yaan laga reebin, xabad yaan laga reebin uu yidhi. Taasaa ku socota marka.
Tii ayada ahayd. Dagaalkuna waa deg deg, askartu amaray qabtaa, waa la socdaa, laga hari maayo. Isu soo dhiibaan awal dhihi jira, fursadaan siiyey ilaa iyo waxaan siiyey Janawari 10-keedaan siiyey, muddadiina waa dhaafta. Waxaa maanta ka bacdi waxaad maqli doontiin 100-aa dhimatay, 70-aa dhimatay, 80-aa dhimatay. Meeshii ugu dufaaca badneed oo ugu adkeed maantay laba meeloodoo dufaaca ugu badan dhigeen. Meelna Ceel Garasay ahayd oo ay Xarardheeroo dhan uga yimaadeen, meelna waxay ahayd Miroon oo ay hawdka ku jireen. Labadiiba waa lagala baxay. Middaas keliya ku jiraan, tabar ay ku joogaan middaas male, meel tabar ay ku joogi karaan middaas male, mana joogi karaan. Awood ay kusii joogaanna male, ma joogi karaan. Taas anaa kaa huba. Iikaadii waxbaa iga qaldamee. Taas anaa kaa huba, ma joogi karaan. Ragnimo iyo xaniye ay kusii joogaanna male. Waa kaa qabanayaa iikaadinaadeer. War waxbaa iga hallaaba caawo, war waxbaa iga hallaaba caawo, war iga raalli ahaada, war iga raalli ahaada, war caawo waxbaa iga hallaaba. Tabaray kusii joogaan male, way kala carareen nimankii, xaniyihii baa Ilaahay ka siibay. Meel walbaba waa ku carareen, meel walbaba uga adkaanay, guul tii ugu weyneedaan gaarnay. War maxaa nagu dhacay caawo? War maxaa igu dhacay caawo? Haa, haddaan soo helay naqshadaydii. Xasan Sheekh Maxamuuda marka go'aankiisii kugu soo socdaa caawo. Xasan Sheekh Maxamuud culummadii Soomaaliyeed oo dhan oo isku keena wuu ka hadalsiiyey. Waxaa loo furayaa meel oo ay weligood ay sida dowladda u degan yihiin oo amarka ka bixiyaan. Waxaa la sheegi doonaa berri go'aanka ka soo bixi doona, waa qoran yaha olready, waa qoreen culummadii dhammeed, waa isku waafaqda. Waxaa la sheegi doonaa nimankan inay yihiin dadaan Islaam ahayn, dadaan dhaqankanaga aan wadan, dadaan diintanada shaqo ku lahayn, dad ummaddanadii dhammeeyey, dad siyaasad nagu dhex jooga, dad diintanadii dhalan rogaya, dad dhaqankanagii dhalan roga. Culummadii Soomaaliyeed oo dhan aa dhawaaqaysa. Markay culummadii Soomaaliyeed dhawaaqdo oo culummadii Soomaaliyeed saas u hadasho, waxaa maqli doona, dhegahooda ku maqli doona. Iigu jir adeer, iigu jir, iigu jir Cabdinaasirow, iigu jir adeer macaana, ragga kalena waa soo qabanayaa. Waxaa maqli doona ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo caamaha ay afduubteen oo ay beenta u sheegeen oo ay diinta beenta ka dhaadhiciyeen oo ay lugaha isaga xirayaan oo ay xoogga. Waryaa, waa maqasheen meesha layaa Galhareeri. Waryaa, waa maqasheen wiilal ay lugaha isaga xirxireen oo masaakiina oo xabsiyada laga soo bixiyey iyo qaar ay qasbeen oo saddex saddex iyo laba laba isugu xireen aa ku dhimatay. Haddeer taana waxay rabaan kuwo kale inay isku xiraan oo laba qabiil ay ka soo afduubteen. Waa ognaa waxaasoo dhan, waa la soconnaa. Waryaa, dadka saas carruur iyo naagaa baabuur qaraxa la soo saaraya oo waxaa laga dhigayaa dad shacab oo safrayaa laga dhigayaa. Waxaas miyaa wax loo dulqaadan kara ah? Wax islaamnimada meel ka soo gala miyaa? Ma aha. Nimankii waa jabeen. Wax dhanayna dul saarnaadaan, wax dhanayna dul saarnaadaan, iska kaana rirtaan. Waa ku soo jeesanay. Ciddaan Hawiyaha intay kaa sii jeedo ayaa wanaagsan. Hawiye keliya yaana ku qabyaaladayn, ciidanka Soomaaliyeed oo dhan oo nooc walba isugu jira ayaa meeshaan maraaya oo baljaysaan taas ka bixinaya. Ciidanka dagaalamaya Danab iyo Gorgor iyo Haramacad iyo nooc walba iyo Niso, Soomaaliya oo dhan uu ka kooban yahay, yaana aflagaadoon. Laakiin deegaanka meesha laga dagaalamayo waa deegaankii Hawiya deganaa aa laga dagaalamayaa, maadaama ciidanka Soomaaliyeed ay waddanka u dhaarteenna dadkii shacabka Soomaaliyeed ay xoreynayaan oo meeshaas deganaa. Laakiin aniga si gaar ah deegaankaygii weeye. Dadkii deegaankana way wataan qoryahoodii, way la kaceen ciidankii, feer socdaan. Ciidanku meeshaan umaysa dhalan, mana kala yaqaanaan. Meel walbaan la galna, meel walba macawisleeyaana la yidhaahya, kastuumooyin aan wadanaa, waxaan rabnaa wadanaa. Carradii waa ku kala kacna. Maantay 70 qawaariija oo meel la dhigay iyo 30 jidadka taalla oo dadka shacabkaa soo sheegayaan, 100-kaasaan kuu xaqiijinayaa maantay. Waxaan kaloo kuu xaqiijinayaa International Hotel oo dhulka hoostiisa laga qoday oo Calidheere iyo Mahadkarataay ku jireen. Ilaa meel fogba ma jirin nimanku, Miiroonay joogeen. International oo xafaayadaha dadka waaweyn oo nin intee madhuusa waaba ilbaxeen reer Galmudugi. Xafaayadaha intee lagu gadi jiray oo dadka waaweyn ma waddankaa la keenaa? Waaba ilbaxeen xafaayadaha dadka waaweyn ay ku xiran jireen meeshaas oo Ilaahay igu og yahay waa laga soo daldala. Dacaayad inaysa iga ahayn, inaana islahayn nimankii ugusa ahaa qawaariijta saas u shabtay oo god hoostiisa aan xafaayad ku xiranaysa. Ilaahu Bayraqdaaray, Ilaahu Bayraqdaar iyo ninka wada Muslin inka dhig, Ilaahu Bayraqdaar iyo ninka wada Muslin ka dhig. Waa nimankaas godka kala soo baxay oo fiican wey. Allo yaa ninka wada Muslin iiga dhiga. Cabdinaasir, Adeer, seetaha caaway anig Waxba la ima qabta caawa oo kale, adeer, xataa 105aan dhex gala.
Aad ii war. Caawa war farxadlaad bashiga dooxa istaydaad xoraa leedahay.
Ilaahay wejigaan ku dhaartaan ku yidhi, caaway 70 nin, 70 nin oo Biixi uu sheegay waad maqasha. Waxaan kaloo kuu hayaa 30 ay dadka shacabkaa soo sheegeen, ayakiioo isdhiibaya oo duurka dhahaya yaa qoryaha naga qabta dadkii shacabkaan kuu hayaa iyadana.
Soo fiican.
Haddee waa guulaysana, adeer macaane, guusha meel kastay taagantaha caawo.
Maya, maya, waxaa weeye horaan u sheega, guusha waa intaa cagaha dhulka ku haydo. Dadkaan awalba bilaashaa loo sugaayo, haddii lagu socdo barqaa la soo qaban lahaa.
Hadda raggii dhammaana caawo raggii dhammaana caawo dooday diyaar u yihin, waa la wada faraxsan yahay, hawsha waa la wada ogyaha. Waryaa muudiga gal, taagane, taagane.
Waryaa, waa ku jira cawada caawa cawada waa doobe.
Waa doobinaahad, muudiga gal, ragaa kaaga horreeya horta baalka waa barata sheekadee.
Haye, haye.
Muudiga gal ninkaan.
Waa salaamayaa dhegeystayaashii adigaba iyo taagane. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Guusha waa mid la filayey, waana sugaynay, welina waa noo dhiman tahay oo faanaa la faray kama qodnaa la yidhi. Yaan la iskala dhigan.
Waa gar.
Yaan weerarka laga dabcin, xabaddu ha ku socotaan leeyahay. Yaan loo nasinin maalin gelinkeed, yaan la nasanin maalin gelinkeed.
Maya, nasiina waa isku dhammaatee.
Yaan loo nasanin.
Waa dabagelina.
Baryaa, waa codsi.
War naga hor wareega caawa, waa maxa 700 qofona fiirsanaysa, waa caawo kale 2000 waynu gaar.
Dabagalo.
Ibraahim, Ibraahim, soo dhawow Ibraahim, waa ku istaaga.
Culammada Soomaaliyeed ee maanta kalfadhiga u dambeeyey oo shalay u ahaa, annaga hadda maalin ay noo tahay, kolley adinkana habeenay idin tahay. Kalfadhiga u dambeeyey oo shalay u ahaa, hadda wixii ka soo baxayna waa sugaynaa.
War naga sheeg.
Weli lama soo saarin.
Waa garta.
Haddii aad dhegaysateenna adinkaa ii sheegi doona. Kolley anigu ma arag, ilaa maanta waa dhegaysanayay, wax go'aan cad oo ka soo baxay ma arkin weli. Culimmada waan salaamayaa, waan gubaabinayaa sida sharafta leh ay isu dhegaysteen, ay isu maqleen. Waxaad ogtihiin inaad masiirka ummadda Soomaaliyeed tihiin, risaalada inaad ummadda u wadaan, adigu u sidaan oo indhihii ummadda aad tihiin.
Waa garta.
Waa inaad khilaaf ka fogaataan, culimo Allahi, khilaaf ka fogaada, ummaddan hoggaankeedaad tihiin. Haddaad hagaa
Ku soco.
Haddaad xumaataanna ummaddu way xumaanaysaa. Maanta fursadaa haysanaa, Ilaahay baa na waafajiyey inaan isugu kin yeerno. Waxaan leenahay war cad hayn ka soo baxa, culimo Allah. Taa markaa halkaas uga gudbo, guulaha aan gaarnayna halkaas uga gudbo. Ciidamada waxaan leeyahay waa idinla dardaarmaya, mar kastana waa idinla dardaarmaa. Kolley waa dhegaysataan barnaamijkan. Waxaan ka codsanayaa fadlan salaada Ilaahay ku dadaala, salaada dukada, jahaadaad ku jirtiin. Culummada waa maqlayseen, ciidamada dagaalamaya jihaaday ku jiraanaa leedahay.
Waa garta.
Salaada tukada. Adigoo cibaado ku jira haddaad qaatumo xumo ku dhimato waa khasaar, wax ka jira male waxaad soo qabatay. Salaada Ilaahay duko, dadka masaakiinta shacabka maalkoodana ha inka magan galo, dadkuna ha inka nabad galaan, adinkuna kala nabad gala. Waxaad ku jirtaan waa dagaal. Intaasaan kusoo koobaya.
Ibraahim, qaado Ibraahim.
Yaana sii badin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ibraahimow, iikaadi Ibraahim. Adiga taagan yaa curadsan horta?
Taagan.
Taagana sii warka marka waa oo qaldan yahay Qays.
Waryaa dhib badanaya adigu, waryaa meega aniga ilama haysid.
Hoos dambaa la joogaa. Ibraahim waa iga leeyahay. Ibraahim kuu sheeg horta inaan kaa curadsana.
Qaado, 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 qaado.
Maya, kuu sheegay intaana qaado.
Wixii ka soco maxaa ku jira ma aqaanaa. Alayhi salaam
Waa salaama dhammaan asxaabta meesha ku jirta, waa salaama.
Dadku see u dhasheenna waa aqaan, dadku see u dhasheenna waa aqaanaa, dadka maa ku jira waa aqaan moo.
Ka soco Ibraahim, waa nin Ibraahim waa taariikhyahana, soco.
Maya, ma warkaad qiyaas, warkaad qiyaas.
Taagana ku soco, taagana ku soco, dooda ku soco.
Waa salaama dhammaan akhyaarta ku jirta, Cabdinaasir iyo Ibraahim iyo Maxamed Cali inuu jooga ma hubo.
Waa joogaa, waa joogaa, Maxaa Cali waa joogaa.
Salaamullaahi, salaamullaahi, iimaan, salaamullaahi, iimaan wax ka yar qaadan maydin.
Wallaahi sarjilibyaa jooga cawada, rag culusaa jooga. Ninka la yidhaah sow u doobiyey xilguntana, xilguntadana waa maqla doobada soo waxaa ka keenta nin calool weyn oo baraag shiikh meel la yidhaah ka dacdaan arkay.
Haa, ninka amiirka ah, waraa iga aamus, iga wareeg.
Amiir meel gadacdaan arkay. Cabdinaasir waxaan leeyahay nimanka la yidhaha ciidanka wuxuu yidhi hadda koraa nin Digil Mirifle waxaa noogu yimi hotel Olombiga, ma ogta, oo ciidid aad u taageersan.
Haye.
Waa markii laga kacshay marka ciidamadii oo SNF laga kiciyey Digil Mirifle oo ay qoorta ka wada bireeyeen. Marka wuxuu yidhi ciidiid ciidankiis lanka jare wacalba Allaha ki weele naarmagalaw ow.
Haye.
Ciidiid ciidankiisa lanka jare
Ha.
wacalba Allaha ki weele naarmagalaw ow yiri. Marka ciidankaanu minay dukadaan iyo minayna dukanba jihaaday ku jiraan. Hadday dhintaanna la dhaqi maa, waa jihaad. Haddii xoog u helaanna ha dukadaano, haddii aynan u helinna waaba ku jiraan jihaadka.
Waa garta.
Culummadana waa soo saarto, Waa ka daran yihiin la yidhi khawaarijtii dad waxay dhowratay laheeday oo fikirka khawaarijtii oo xilligaas saxaabiyin la sheegay, waayeelka ma dili jirno, odayaasha ma dili jirno, ilmaha ma dili jirno, xataa dadka maalka qaanuun degsan oo ay dhowratay laheed.
Barnaamijka sheergaray.
Kuwaan gaangisaa lagu tilmaamay, gaangis diineedaa lagu tilmaamay.
Waa garta.
Taagana u kaada wax yar, qof dadka meesha ka quruf quruflow muud gala.
Haa, bravo. Qofki qof kasta muud ha galo. Markaa qofka markaan warka siiya muudkaa ka soo baxo.
Dadaa muufacunayo marka culummadana waxay tiri waa gaangis, ma ahin khawaariji waad ka xun yihiin oo khawaarijtu ma dili jirin odayaasha iyo waayeelka iyo islaamaha. Waa maqlayseen oo daraad gobolka Banaadir haddii la galay nin maskiina oo indhoola oo meeluu ka baxa waayey ay ugu dhex tageen qolkaasay ku dileen.
Waa garta.
Marka khawaaji waa ka xun yihiin culummada warkeer waa kaas. Ciidanka tay ciidanku minuu dukado iyo minuuna dukado iyankuna arbangeli maayaan, taasuna waa taas.
Insha Allah.
Insha Allah. Galabta waxaan arkayay Ibraahim maana iiga aqoon badane, anigu Masagaway xagguma dhaafine, dhul la galay ee nin caloolweyn la gadacadshay oo hebel gaafuma waa magaciisa la leeyahay, kuwo kaloo la dila waa la sheegay. Guul iyo gobonimo war kuwa idiin furay
Ibraahim aa qaadanaya marka.
Wada muga gadaal iga siiya.
Ibraahim aa wadaya marka. Ibraahim, haye.
Anaa qaadahaya insha Allah. Wey horta aad baan idiin salaamayaa, Maxamed Cali Taagane, Xilguntade, Cabdinaasir iyo asxaabta dhegeysada dhammaan. Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaan ka bacdi, horta Allah subxaana watacaala mahad iskale, Ilahay baanu mahad celaynaa. Midda labaad, waxaan u mahad celaynaa Xasan Sheekh Maxamuud, khayr Allah siiyo. Alxamdulilah, ilaahigii mar labaad noo soo celiyaa mahad iskale. Nin maalin hore hadlaya wuxuu yidhi Xasan Sheekh qabya ninkaa dhamaystira soolow naga tagoor. Waxaan islaayo qabyada waxay tahay waa fahmi lahaa, laakiin isagoo ogaayo yidhi qabyadiisa haddaan arko yidhi.
Waa Sheer garay.
Horta Qabyada uu sheegayay waxaa waaye intii fahamsan waa fahamsan, intaan fahamsanin hadday fahamtay. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Waxaan aad uga mahad celihaa Madaxweyne Xasan Sheekh dagaalka oo nimankan ku qaaday. Waxaan aad uga mahad celihaa Sheekh Muuse Cadde iyo waxaan arkaa isgarab fadho Sheekh Cali Wajiis iyo Bashiir Axmed, Sheekh Bashiir Axmed Salaad. Nimanaan masaajidka iskula dukan jirinin ee waxaan arkaya is ag fadho ninkii isu keenayo Sheekh Muuse Cadde iyo Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo Sheekh Cali Wajiis iyo rag kaloo kasii kala fog. Ninka horta inta meel isugu keenay isla fadhiisiiyey ee yidhi arrimahan meesha ka socda kaskale ka munaashaqooda shaqadou qabtayo waxa waaye Allah subxaana watacaala intay laagtahay qiyaasi karto, annagu qiyaasi ma karno. Ajri xasanaadana soo gobna Allah ka siiyaan leenahay. Ayagana dawaahi dad culamaa dadkan wax u sheegi lahayn ma ahan, laakiin nimcada waxaa la yidhi qofkay ka maqan taha ogey. Nimcadaa naga maqneedan u sheegaynaa, haddii xoogaa meelo nabada ay joogeen dhibaatadiyaan u sheegahaynaa. Waxaan leenahay waxyaabaha
Ibraahim, Ibraahim, ukaadi, ukaadi. Qofkan Soomaaliya jooga ma muud galo.
Niyow, ninkaan la yidhahda Cabdi Cali Barre, muud gal saaxiibow, bliis.
Waxaan leenahay marka culimadu waa culimadayni, wax u sheegi mayno, laakiin waxaan leenahay waxyaabaha yaryaroo dhadhala oo adinku isku hayhaysaan oo masalooyin iska fufuda, khilaafooyinka intaa ka hadlataan, dhibaato ka weynaa taalo, nafaa go'ayso. Hadday xoola tahay iyo hadday bini aadam tahabaa dhammaasho haysee, ka samata bixiya waxyaabaha yaryarooba oo kaleentoodna hadhow adiga hoose iyo nidaamyo kaleentood u xalliya. Taasaan iyagana ugu baaqaynaa. Taas markii laga soo tago, ninka galabta la sheegay waxaa la yidhaha horta Cabdikariin, idaacado may qorayaan mise Cabdinaasir waxaasay qorayaan, waa arkaya idaacadaha. Ninkaas horta Abshir Xasan Gaafo waa la yidhaha.
Abshir Xasan Gaafow.
Abshir Xasan Gaafo waa la yidhaha. Si fiican aan u aqaanaa asigoo aniga waxaan waddanka kasoo tegay cunug yara oo cunug dhaloo ilmaha hadda xilliyadaa soo qaan gaaray. Aniga waddanka igu dambaysay, dawaagii igu dambaysay, shabaabna ma jira, maxkamaduna ma jira, aniga igu dambaysay asiga Abshir Xasan Gaafo baa la yidhaha. Laakiin asiga iyo rag kaleentaduu lamid yahayba waxay ka mid yihiin dadka ummadda joogta Galcad iyo Ceeleer inta ka dhexaysay neefta ku celisay ee galabta haddii lasoo sheegay geeridiisa geeri laga naxaa la arki jiray, qof walba ay laba ragcoon sunno ay tukatay.
Waa garta.
Alxamdulilah suu rabbilcaalamiin, alla ilaahayana dhaafiyey asiga iyo kuwo kaleentood asiga ka dhib badnaayna ayagoo dhaawacaa la sheegaya inay duurka galeen. Inta maha ku dhimana waxaan leenahay Ilaahay hees daba dhig, Ilaahayna hana dhaafiyo. Midaadan Cabdinaasir iyo taagan ka dhawaajiyeen oo ciidamadu inay salaada ku dadaalaan. Horta ciidamada rag culumaha hogaamiyo haayo oo waxaan hadda arkaya kitaabo dadka loo akrihayo soo bandhigayo inay meelo soo qaadeen ay soo bandhigayeen fasira culimadu ugu baaqayeen in macnaha dadka meesha dagaalka mahaasna laga fiiriyo. Arka horta rag culumaha hogaamiyo oo
Sheer garay, waa garta.
Dagaalada ku jiro. Ku dhiirigelin mayno inay macnaha salaada ka tagaan, inkastay jihaad ku jiraan ku dhiirigelin mayno. Waxaan ku dhiirigelinaynaa inay ku dadaalaan xoolaha islaamiyad ay xafidaan, dadka ay meesha ugu tagaan xafidaan, dadka ay muhugu tegayaanuna waa cadow cadow haystee hana iska ilaaliyaano, hana xoreeyano, ha badbaadiyaan. Asalaamu calaykum.
Ninkaan la yidhaha Maxamed Cali, Maxamed Cali muufa muu cunaa?
Mudow ku jiro
Maxamed Caliyow.
Ninkaan si
Allay siiyo, allay siiyo, allay siiyo.
Waa ku siiye.
Allay siiyo, aan ku jimicsaday.
Cabdi Cali Barre, ku jimicso.
Cabdi Cali Barre qarax waa waray.
Ku jimicso, sii daa.
Horta ciidanka maantay aan haysano, alxamdulilahi shukr rabbilcaalamiin, ciidan waa yihiin, balse meel yaroo waxaa jirta xoogaa qalad ka jiro.
Waa garta.
Nin farmashiyo gadi jira haddii ciidan loo dhiibo, waxa waaye waxba kama yaqaan.
Waa garta.
Ciidan ma xumaada, laakiinse madaxiisaa xumaada.
Waa garta.
Taliyo xoog bisil ee yaqaana 12-ka Abriil iyo qaybta 21aad iyo qaybta 60aad waxa ay maanta ku qadayda, taliyo yaqaana, taliyo xoog nooye.
Waa garta.
And then hal meel wixii kale waa la qabtay. Xarbigii waa socdaa, nimankaanuna waa dhammaanayaan. Waxaa la rabaa askarta markii meesha ay qabato loo dhex geynaya magaalada ha la joojiyo, in la joojiyo. Taas waxaan baaqaas u dirayaa madaxweynaha dalka oo sharafta iyo karaamada iyo qaymaha badan.
Haye.
Salaadu ciidanku inay tukadaan, qofku shahiidow ku jiraa. Shabaab ninkii xabad ku rida iyo ninkii dhagax ku tuura iyo ninkii afka ka nacbaada waa wada shahiid hadday ku dhintaan.
Waa garta.
Culaysku Xamar buu ka baxayaa. Hameenkii ay Xamar ka baxaan, basay isku aruursadaan, isgoysay hoos ka maraan, halkaasay jariirooway maraan. Kuwan Shabeellada Hoose ka yimaada halkaasaa laysku ballansadaa, halkaasaa laga yaacaa.
Waa garta. Halkeedaade qadkaa ka xumaaday ninka.
Codkaa iga culuse waxaan codsan lahay oon codsanayaa, hawshu kor si fiicanay uga socotaa ee barbarkaan wado barbarkiis kale wax bukaa wada oo barkima dheer geelaa loogu heesi jiray.
Waa garta.
Kuwa dambe, kuwa hadda ka diriraya Masagow iyo Galcad, dhabarkaa laga dhabar jibinayaa. Nimanka ka dhabar jibinaya Xamar bay ka baxayaan, Shabeellada Hoosey ka imaanayaan. Inta wadaa waa la garanayaa oo nimankaasu ay maraan. Laba dagaal
Talow fakiraa ugu jira Cabdi Cali Barraa lagu xijiya adigoo raalliga.
Waa lagugu xijinayaa, ukaadi waayahe. Nuur miya? Soco.
Dagaalka
Soo gabagabee, soo gabagabee, Cabdi Cali Barre, qadkaa kaa xuna, soo gabagabee.
Dagaalka Hirshabeelle iyo ka socda Mudug iyo Galgaduud gurmadkiisu wuxuu ka baxayaa gobolka Banaadir iyo gobolka Shabeellada Hoose. Dagaal ha lagu furo, meel walba ha la istaago. Dowladdu ciidan way haysataa, inta wadaana waa naqaanaa, Shabaabna waa naqaanaa, wuxuu yahay cadow dalka iyo diinta kusoo duulo weeye. Dhabarjabkooduna waa dhacay, meydkooduna waa gownaanayaa. Nin aad meydkiisi aragtana waad ka adkaatay iyo gogoshiisa.
Waa isku dhammaata saaxiib. Nuur, Nuur, hadal Nuur, ninka Nuur ugu qoran tahay.
Talow horta Soomaaliya guul baa usoo ifaysa, ma garatay?
Waa garta. Muud gala, intiina kale muud gala.
Waxa weeye guusha usoo ifaysana dad baa Ilaahay kusoo raray oo ninkaan maaragtay Xasan Sheekh madaxweynaha oo Ilaahay baa soo celiyey, wax badanna waa qabtay oo hadda sifaalo fiican ah. Culummadii waa ka iskugu yeeray oo haddeertaan waree dhahaya, dalku waa dal muslima, dadkuna waa dad muslima, saakana xibintiiniya maqane maaragtay dadka adinkoo ishaysadka intay iska daysaan iyo waxa yar yarkaa ah, timirtaan cunnaa iyo baruurtaan cunnaa intay iska daysaan. Waxa weeye keena, maxaan ku irahdaa, dadka wax lagu hogaamiyo diintayna islaam aan nahay, markaa hogaankii u dhiibta, hogaan aanuguna kala shaqayna hadduu yidhi, waxaa keliyahoo dhiman, waxaa keliyahoo dhiman dalka la xoreeyey meel kasta oo hadda ay ugu horeysaa hadda meeshaan dagaaladu ka socdaan la xoreeyey. Odayaasha inuu shir u qabto, odayaasha Soomaaliya oo guurta inuu shir u qabto.
Waa socotaa, waa la balamiye, soco, ha ka hor dhicin.
Ninkii nin dila. Dhegeyso, ninkii nin dila ha la toogto, odagii ka daba hadlana ha laga daba toogto.
Waa gar.
Ka saxiixo odayaasha u dhiman oo shir u qabto intaas.
Arsheergareeya barnaamijka caawa, rag culusaa isugu yimid.
Halkaasay maraysaa haddeertaan, marka intaas baan aan ku tali lahaa, ma garad?
Aad iyo aad fakar.
Miidiyaa ku jira gaarsiiya Xasan Sheekh.
Maya, waaba lagu dhegaysanayaa, raggiisiyaa ku dhegaysanayaa, soco, waa la gaarsiinayaa.
Waxa weeye odayaasha inuu shir u qabto oo yidhaahdo Shabaab waxay dadka ku maraxabaabi jireen shareecada islaamkaan wax ku dhaqaynaa, qofkii qof dila waa dilaynaa, qofkii waxada waxa weeye waanartay waa gacantaan ka goynaynaa, ninkii gabar kufsada waa ridinaynaa. Maxaan ku idhahdaa, intaasa beentaabay dadka u sheegi jireen. Midii runtaheed saaka culummada ha wadeen. Maxaan ku idhahdaa, odayaashana ha la iskugu yeero. Maxaan ku idhahdaa, Soomaaliya meel walbay ay joogaan, qabiil walbaaba odagaaga keen ha la yidhaahdo, waxaa laga saxiixo ninkii nin dila madaxa in laga jarayo, ninkii
Maxamed Cali aaw.
Codkiisiyaa lumay ninkaas Maxamed Caliyow.
Laga goynayo, intaasaa u dhiman keliya, intaasaa u dhiman.
Ahey, aadaad u mahadsantaha ninkaan Nuurow. Maxamed Cali, qaada hadalka.
Haye. Horta miiladhici ma la joojiyey? Mahan xalay ka jiray iyo habeen hore, ma la joojiya miiladhici?
Waa la joojiyey miinadhicii, waa ka ballan aniga raggii waa ballan, raggii miinadhacayana ma joogaan.
Bes waaye, waa idin salaamayaa. Magacyadiina mahan laguma soo koobi karo, dadkii ikhyaarta ahaa iyo Ibraahim.
Maxamed Cali oo miiladhacaas naga dabagey.
Miinadhac anaa kuu sheegay Ibraahimow, rag waxaa soo gala xala cusub oo hadalka meeshay rabaan ka qaadanaye.
Okay, hadda fahmay. Haye, haye, haye.
Markaa geela shubaydo, madada adaa iskale, wadaanta adaa ceelka u dhacayda. Haddee adoo miilihii iskale ayaa nin kale oo wadaanta uu qalab ku siisaya ceelkii. Arjoojiyaa la leeyahay.
Okay, hadda fahmay.
Soco.
Ku soco, ku soco.
Okay, horta waa idin salaamayaa adiyo intay dhegaysayda. Madaxweynahana haddee wax hadda u dhiman aniguba garan maayo, wax u dhiman garan maayo. Shaqadii loogu talagalay dalka iyo diinta intaba waa hayaa, dadkiina lagu badbaadayay iyo dunyadiisii. Wax hadda aan sheegnaba garan maayo. Inaan ul inaan la dhacno ammaan noo noqon maydo. Madaxweynaha intaan u tagno xafiiska ugu galno, waa ammaanan yahay, Ilaahay xaggiisa uu ka ammaanan yahay. Ajarkaasna asaga waa wax badan uu qaadaya. Haddii Alla kuu roon yahay, hawshu saasa ku socotaan leeyahay. Ciidamadana waxaan leeyahay salaada Ilaahay waajib waaye, waajib waaye.
Hala
Haddee xabadiyo socota, xabadiyo socota, hadduu waktigu soo galo way isku jamcaydaan. Dukada idinkoo la leeyahay waa ninkaani mu'min uu ahaay, muslim uu ahaay, khawaarijaa soo dishay, waa dukan jiray, aad iilkii iska aada. Ilaahayna ha idinku guuleeyo. Haddee nimanaha la dilay iyo waxaasaan hadda maha ka maqlaaye, maxoogaa fiicana la gaarsiiya nimankii maantay.
Naga aamusaan ku idhi. Waxaas maxaa la helay? 70 nin waa la tiriyey, ciidankaa dul istaagay Miroon. 30 kalena shacabkaa soo sheegay, 100 nin waa la xaqiijiyey. Dhaawaca iyo inta nolosha isku dhiibtana xisaab male. Waxaasoo dhan ka sii darnaa oo mucjiso ahaa, hoteello dhulka hoostiisa ka qodan ay ku qoran tahay International Hotel Mahadkarataay iyo International Hotel ninkaan Cali Dheere oo xafaayadda lagu hoos xiran jiro, xafaayadda laga soo hoos gurana waa la hela.
Okay, maasha Allahu, maasha Allahu waaye. Mahad Salaad ima qaban, xafaayadna ma xiran, wax la aqbali karaba maahanba. Okay waaye. Guulaysaan leeyahay sirdoonka iyo asxaabta kale oo saaxiibada ajaanibta ah. Maraykan waa mahadsan yahaan leeyahay. Waxa uu sameeyena Ilaahay uu ka hortegaya isaga.
Maraykan maxaad ku tilmaami kartaa nimankaas Maraykanka?
Maraykan waxaan leeyahay Ilaahay ayaad ka helaydaan, ama naaraad helaydaan, ama janna helaydaan, idinka idiin taalla. Laakiin wada shaqayn fiicanaana dhex marayda, warkiinana waa maqlaynaa. Nimankaas inaad tirtirtaan waayo.
Bayrakdaar Bayrakdaar waa Maxamed Cali nimanka waxa laaya maanta.
Bayrakdaar miya hadda? Bayrakdaar, Bayrakdaar cidda waayaba taasi waaba Soomaaliya, maanaba ajnabiba igama aha Bayrakdaare.
Qaraabada waa qaraabada waa.
Rajab Dayib Erdogan ajnabiga ah igama aha, walaalkay waaye.
Hay.
Cimrigiisa Allah dheereeyaan leeyahay. Shacabka Turkigana Ilaahay ha nabad yeelo aakhiriya adduun. Intaas markaan uga gudbo, culummadii maantay qaar ka mid ahaa miyow indhahayga miyay ahaayeen ookiyaalaha iga wasaqaysnaay garan maayo.
Ha.
Qaar kii gafuurka lagu xidhan jiray yaan uga jeeday sababta loo xirayaa xayta waa in ninka
Maya, ragay ku soo darsadeenaa la yidhi. Aniga sidaasaa la iisoo gudbiya saakay, laakiin anigu ma hubo.
barnaamijka ninka wadaadka ah oo daadahaya barnaamijka
Maya, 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 Maxamed Caliyow, Maxamed Caliyow, Maxamed Caliyow, meeshaas aan kaa saxo. Barabagando waaye, Maxamedow. Barabagando waaye waxaas iyo waxyaaba meel laga keena barabagando waaye adeer. Shirka maalinta u furmay ilaa ninka la yidhaahdo maanta waa fiirsaayey fadhiyadana hal mar qof gafuuru duwen kumar waa u wada weyn kuwa banaanka wada fadhiyeen. Marka waxaa waaye waxyaaba ay social media ka soo gurbiyeen waaye.
Bes waaye. Ayagana haddee waxaa laga sugayaa tuhumo badan aan qaba jirnay waagii hore inaysan is oggolayn. Haddii Alla kuu roo yahay aysan waxba isku oggolayn. Maantay iyo shalay wixii maha ka socday dad wax isku oggol oo leh waxaan yagii noo dhexay jiray aan bakin gashanno. Arrintaanaa timid haddee kama caqli yaraa xayawaanka markii dhirtu ku gubato isku meel u cararaa. Haddii Alla kuu rooyahay markuu nabadda yahana isma daayo, kama caqli yara. Hawsha halkaas ka wadaan leeyahay. Awalna shaksi shaksiyaa aa loo fadwoo jiray, maantana jamac haddaad keentaan ninkii wadaadka ahaayoo Soomaaliya ugu sarreeyana miiska aad soo saartaan, waxa waaye tuhumadii hore waa naga baxayaan iyo isma rabaan iyo qura iyo culummada qaar dhaqaalayba u galaanba diinta oo dhaqaalay ka sameeyaan. Waxaa noo caddaahayda
War baruurta iyo timirta isku haystaa. Timirtaan cuna naqaanaa iyo buruurtaan cuna naqaanaa laisku waxa weeye xadiis laisku dadkan waxa weeye waa shaaficiye waaye, ma garat?
Waxaan
U kaadi Nuura, u kaadi.
Hal meela in loo jihaysto oo aad maanta noo jihaydaanaan rabnaa haddii Alla idmo. Hadda nimankii awaarijahay, niman Abgaala iyo niman Isaaqaha Hargeysa ka soo baxay oo baabuur soo raacay hadda ka hor.
Haye.
Waxay yidhaahdeen hal nin marka saddexay kula socdaan, Isaaqu saddexay ahaayeen, nin hal nin keliya, ninka kalena Abgaal keligiisa u ahay.
Waa gar.
Waa la sheekaysaaya. Hadba markay wax isu qabtaan waxay yidhaahdeen hadday nabigaaga ku sallisow, Allahuma sallim wasallim caleyh, sow lahayow ou Balcad aqooday. Balcad markuu baabuurku marayo asaa la yidhi nabigaaga ku salli, asuu yidhi beriga idinkaa ku sallaa, beriga idinkaa ku sallaa. Horta ma garat. Qawaariji waxay nagala dhammaa weyday waa murtad iyo waa gaal iyo ha ashahaato iyo beriga idinkaa ashahaadaa beriga haddii Alla idmo. Naclad Ilaahayna idinku dhacday, iimaankana Alla idinka qaad, Ilaahayna nagubakii soo celiyo.
Cabukaasi maamaayadiis.
Berigana idinkaa ashahaadaa. Way salaamaya, soo dhawaada.
Dhagaysa, maxaa Cali?
Kusoo fulay baawarka nabigaa ku salli lufle Hargeysa.
Maxaa Cali?
Hargeysa iyo inta Balcad u dhaxayda.
Maxaa Cali muxuu u diiday?
Xataa Jawhar waa soo maray, xilli dambe uu soo maray, waagu markuu baryo Balcad u aqooday, Balcad u aqooday. Aasaa la yidhi haddee nabigaaga ku sallaa, asuu yidhi yaa beriga idinkaa ku sallaa.
Wallahi beriga iyo ka ahaa laga rabaa islaamnimo.
Beriga iyagaa ashahaada ayaan ku yidhi, beriga iyagaa ashahaada laga sugaa, oo weliba xaqa waaye, Ashahaada xaqa markaa laga sugaa.
Maamayadan. Maxamed Cali, maxaa Caliyow?
Soo dhawaada, Waydi siiyey.
Maxaa Cali?
Maqlaya.
Ilaa Hargeysa nabigu ku salinayo soo maha ninkaas?
Ilaa nabiga waa ku sallaayey. Hadee nin iska diin jecel oo hadee xertii Macallin Nuurna ka tirsan waaye. Nabiga ku salli markii la yidhaahba yaa Allaahumma sallim wasallim wasid wabaarik caleyh ou lahaa.
Hadduu
Ilaa Jawhar
hadla maryo afkugu xiraya waa nabigaa ku salli.
Haa, marka uu warkiisu soo galaba waa xiraan, waxay ku xiraan nabigaaga ku salli. 10 saaca uu soo maray Jawhar, waagu marka uu baryo qoraxdu soo baxdo uu Balcad aqooday, aasuu yidhi yaa beriga idinkaa ku sallaa. Khawaarij waxaan leeyahay iyagaa ku salla, iyagaa shahaadaa diliibka shahaadaya.
Ibraahimow, Ibraahimow.
Salaamaya, soo dhawaada.
Ibraahimow, waxa u dhigo, waxa u dhigo.
Cabdinaasir Xasan wareegay.
Cabdinaasir qaado.
Way qosli Maxamed Cali.
Maxaa waxaad nooga qoslisaa oo
Waxaan ku qosla, wax kale kuma qoslin, wax kale kuma qoslin. Ilaa iyo Hargeysa ninkii soo salinaya muxuu Balcad ku diiday inuu ku salin?
Macnaha waa
Salligu dara lamahayn, waa ku adxirayeen moogta.
Hadalkay ku celaayeen.
Hadalkii ku celaya waa salli, marka meelo hubi warag.
Maxaa Caliyow, allah allah, haddii habeen dambe meeshaa suukaana keen.
Dhegeystayaasha waxaa leeyahay naga raalli ahaada, intaas waa qaraaxo.
Soco, soco ma.
Majaajilada waa loo baahan yahay wax lagu nasto, ma garata? Ninbaa waxaa la yidhi
Ilaahu kaasoo inkaar kugu rid.
Aad iyo aad ku soo.
Ninbaa waxaa la yidhi intuu ciddiisa soo raray oo berrin ku furay, berrinka nin baa uga soo horreeyey oo
Ku soo celi adigana, ku soo celi, way dhaaftee, ku soo celi.
Nin baa soo naqraaco ciddiisa soo raray, ma garat?
Waa gart.
Berrinuu ku furay.
Waa gart.
Marka berrinka dadka waa loo fasiraa, dadkaan aqoonina. Berrin waxaa dadka reer miyiga ah oo reer guuraaga yaqaana, waa meel deegaanka ku fiican oo dadka reer guuraaga ay degaan oo bannaa oo meel yaroo bannaan oo xoogaa la
Dhul roob la waa dhul roob la ka soo.
Waa gart.
Marka nin baha dadka cunaa meesha deganaa, markuu ninkii meesha ciddi ku furto degay uu intuu u yimid oo yirniyo meeshaan kuma noolaa kartid, isaga guur.
Waa garta.
Markaasuu yidhi, war warkaaga ma aqaane, isaga guurkaa madowgan Ilaahay iyo roobkaana ii diidan.
Haye.
Waayuhuu yidhi.
Haye.
Waa ka tegey. Markaasuu habeenkii uu cunugii curad kala ka qaata. Waa uu ka daba ordayoo waa gaari waayay cunugiisa oo meelahaas ku soo cuno. Subaxii uu tuu yimid yirnay xala waa ila orod xumeed, shalana waa ila ra'yi xumeede, hadda maa guurta.
Haye.
Marka nimankan ugus la yidhaa shalayna way ra'yi xumaayeen, saakana way orod xun yihiin.
Waa garta.
Shala way ra'yi xumaayeenoo dadkii waxay isku dayeen inay inta gumaadaan, ay waxooda dhacaan, ay caburiyaan oo wax walba ku sameeyaan. Haddana waxay rabaan inay ku dhex noolaadaan. Saakana way orod xun yihiinoo meelay ka baxaan ay laayihiin, waa kuwa baktigooda meelahaas yaal. Marka waxaan leeyahay, inta wax garataay, fursadaa haysataan daqiiqadaha soo socda, weliba saacadaha xataa maaha, daqiiqadaha soo socda isu soo dhiiba. Haddaa isdhiibi weydaan, macsalaama, isma naqaanaan leeyahay.
Waa garta.
Mala sii karaa?
Taagane.
Taagana sii.
Waxa waaye horta Cabdinaasir waa runta, laakiin nimankaanu jaanisay heleen, jaanis dheeray heleen. Maxaa dhacda hadda ka hor meel maarabolileerko joognaa, nin dhillahoo xariif ahaa, Boon Dheere jiingadaha ka fuqsan jira.
Waa garta.
Guryaha cidaha eer Boon Dheere degan yaa tago jiingada kasoo fuqsaa, soo yaa juuq dhihi kara yidhaa.
Waa garta.
Ibraahim maa yaqaana ninka maarabolia ka atooraha ahaay ay inyuu yimideen habri. Ay waxay yidhaaheen, niyahow Cabdullaahi, gurigaagi waa la fiiqday yidhaaheen moogta.
Haye.
Wuxuu yidhi ciidankii unya safuu yidhi, yaa fiiqday? Iga tusa, iga tusa. Kii soo fiiqa jiray muga Cabdullaahi la rogsada soo sargaal iska dhiga.
Haye.
Kii nin Cabdullaahi la roga adaa wax iga fiiqda amay dhihi kara Cabdullaahi lamid yahay ay isleeyihiin mog.
Sax.
Ciidankii inya fiirfiirshaan oo fiirfiirshaan waanuu jeedaa ninkii ka fiiqday waxuu la rogaa ninkii sargaal ahaa uu la rogaa.
Sax.
Falki kuma jirin.
Haye.
Ninkii sargaalka ah roga wuxuu yahay adbaa qiyaasa kartaa sargaal kale waayo muga Cabdullaahi adayga fiiqda ninkan inaad kii ciidanka safaaya tiraa ay u dhowdahay moogta.
Haa.
Habaraha inyis midaamisay waxay u jeedaa amba dhimaa ma noola usiri tiri us waayo ilaahaa guntoo gooyahay tiri moogta.
Waa garta.
Us waayay tiri ilaah niyahow Cabdinaasirow, horta aakhirkii 15 sano magina la ratay wasiihaaye aan ilaahaa guntoo gooya u galna, ilaahaa guntoo gooya.
Aa u galna.
Aan ku galna, waana ku guulaysana.
Waa garta.
Anunkuba raganimo hay ma jirno, anu ku xoogaano nugu jiriyo ratiga weyn cunug dhinnaho shaanjiraha dhaaniya mog.
Sax.
Xooggaanoo nugu jiraa 15 sano, eriga keen, looda keen, geela keen, habarta keen, cawada soo dir, igaarka hadduu dhel 10 sano soo jiriya keen ah 15 sano lagu dhahay mog.
Waa garta.
Marka ilaaha guntoo gooyaan ku galnay, waana ku guulaysanay, alxamdulilah. Midda kale, midii uu yidhi Maxamed Cali waxa waaye iyo kaa dadka ashahaadadhay ashahaad ma yaqaanin baaye Allah ku rido odayaa waxa laga sheegay.
Haa.
Habartiisiyaa tiri cawada ilmaha haynaba amaana aada.
Ilmaha hay.
Cawada ilmaha adaa hay tiri asawir intaad u socotaa asay tiri naba amaana u socda.
Haye.
Asawir naba amaana ma taqaanid, hadda ha nagu soo caayino.
Waa garta.
Wuxuu diidaa moogtahay inay ilmuhuga tagto diiday moogtahay.
Waxbuusa ku ogeyn, ammaanaysa ku ogeyn.
Ya.
Inay ammaan taqaanuusa ku ogeyn markii hore. Waa islaan hadda ka hor. Islaan hadda ka hor.
Cawada uu yidhi ilmaha hey cawada intaad u socotaa nabi amaana u socdaa tiri nabi amaana ma taqaanid, hadda ha nagu soo caayo. Nimankaasu ewelna ashaatiin nooguma imaan, ewelna diin nooguma imaan, ee gaangisnimay noogu yimideen. Haddaanse waa fahamno ilaaha guntoo gooyaan iyo dhahnaan galnay, waana guulaysanay, alxamdulilaahi. Laakiin raganimada hadda naga muuqata 15 sano waa nagu jirtay, waa nagu qarsaneed.
Wasaya ogaada.
Ilaa maxaa Cali oo gaar kugu rid, ilaa gaar kugu rid, saa u qosla wadnaha xanuuna caaw. Ninkaas niyo mar dambe ha igu keeninin meeshaan anig maxaa Cali.
Maxaa Cali ah?
Ha ii keeninin anig ninkaas mar dambe ha ii keenin.
La'aanmuhu male.
Hadda ka hor adaa igu soo rida caawa islaan ayadiisa oo maxaa Cali ayadiisa iyo islaan ayadii oo isla socdoon waxba baran oo gobolladii jooga waxay arkeen dugsi qur-aanoo la dhigaayo oo macallin arda wax ku barayo. Way dhegaysteen, bismillaahi raxmaani raxiim ay maqleen. Duq ayadiisaa qabatay oo maxaa Cali ayadiisa xoogaa maskax furneed. Gurigii isla tageen. Markaasay waxay tiri meeshii tii kale marka ayaday waxba ma qabanin moogta iyadu. Markaasi tii maxaa Cali ayadiisa waxay tiri bismillaahi maraarixiin. Bismillaahi maraarixiinay tiri, xoogaa wuu ka luma. Markaasay tiri intee ka soo barat, intee ka soo baratay tiri tii kale. Markaasay tiri macallinkii dugsigaan ka soo bowsadhay, iga aamus. Marka hadda waxaan ku keena taagana ninka la yidhaahdo naba ammaan ma taqaanidi, hadda ha soo caayinu yiri waxbuusan ku ogeyn. Markii sooruusa xataa hal xabo.
Ewelna wanaag noolama imaana, gaangisnimay noola yimideen maahane. Diin ummadda Ilaahay lagumana dhaco, lagumana dilo. Dar eweleyna dar alla ku imaane.
Maxaa Caliyow, maxaa Caliyow?
Ilaahaana dhaafshay, Ilaahayaan uga mahad celaynaa. Waxaa kaloo la yidhi haddaadan qof u mahad celin, Ilaahayna u mahad celin maydid. Madaxweyne Xasan Sheekh mahadi ha ka gaartaan leeyahay. Asxaabta mujaahidiinta oo hawshaas la qaadatana dad yar maahane, waa isagay ku daba faysan yihiin. Markii loo mahad celiyaba qaybaa gaarayda haddii Ilaahay idmo. Waxaana waxay ka dhasheen wax kale kama aysa dhalan. Dhib annagu aan ka shaqaynay, gacmeheenna aan ku goobannay, qof laga liita oo wuxuu haysta la arag oo caawa koomba badana heli kara, koombadiiaan ka qaadanay, ilmaan baabi'inay, muslimaan laynay, ka dhex baxaan nidhi, qabiilaan madaxa naga maray. Wixiibaa waxaanay ka dhasheen care Ilaahay oo dhalatayay ahayd iyo khawaarijtaan inay maha soo gasho. Oday hadda ka horna waa idiin sheegay oo cidda ahaa wiil laga wiilkiisii xoolaha u dirsan waayey. Asigu tolkii inta uu yimid wuxuu yidhi talow ninkan hala ii garaaco. Odaga in loo uleeyo rabay wiilka. Sarar iyo waxay siiyeen iyo shaah caddaysay siiyeen oo adooga horyaa wax ka maqala yidhahdeen. Waa yahay uu yidhi. Galabtii meeshii la rabay inuu ciddii u dhaqaaqo wuxuu iska aada magaaladii. Qafaalaa yimid. Qafaalku beledka markuu soo galo, islaamuhu ama abaar ha la joogo ama aaran ha la joogo, waxay dhihi jireen waa roobey. Xilli abaarahay ahayd marka waa roobey ay dhihi jireen, baaqay ahayd. Suuqay ku dhacaydaa, meel kale oo ka shishayday ku dhacaydaa, ceelkiiyo 5000 oo isla egeeg ay cabaydo oo xoolihii la waraaba ayay ku dhacaydaa. Oodaha laga rogaa magaalada 3 kilomitir mahaad u dhaqaaqdaaba ban bannaan waaye. Biijiinga iyo iljiga iyo way iska cirdaysayaan dadka. Adigu Ilaahay maadi ha ka gaartee, wiilkiioo iska shallaysa ayaa maamooyinkii laysku hallay jiray, weliba xilli la foojignaay ay ahayd oo la malayhayay inay maahayaan.
Haye.
Saloolay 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 iyo dubteen oo biyo weyeere cabeenay iska seexdeen.
Haye.
Waa dubay iska yidhaah.
Waaga.
Iyaga waxaa la arkay ceelkii dhex taagan oo dadkii qaqabaaya, wiilkii dadkii la qaqabaayay uu galay. Dhowr bilood aa la tababarayay. Subaxii dambea la yidhi digtoonaada, horma uu ku jira batatatataq ay ka siiyeen, way isla heli waayeen. Yaa la yidhi bal 6 bilood oo kale maha loo celshay.
Haye.
Waa loo celshay. Habeenkii dambe 6 saac markii la gaaray oo xeradii ka soo baxay, waa ka soo gurguurtay. Maantiina waa geedow kalaa, cawadiina waa qoraxdu markay cirka ka fariinta oo socod bilaaba.
Haye.
3 bilood iyo oo wisiluu soo socday.
Waaga.
Subaxii dambe miyii ku soo dhacayo, maamadiyaa loo sheegay meel magaalada agteeda ari ku jirto, orgi dhalay soo qashay, waa u soo dubtay, waa u keentay.
Ciddu xaggay degan tahay uu yidhi, ciddu xaggay degan tahay hooyo? Waxay tiri berrinkii hebel ayay degan tahay.
Haye.
Aabba sawyahayuu yidhi, war aabba sawyahu ka bilaabay.
Haye.
Waa ninkii hadda u kaalmay diiday waagii hore.
Haye.
9 saac, 8 saac meelahaasaa bishu soo baxday. Ooda uu ka soo rogay, dhiishii uu garabka soo saartay, ilaa xoolihii oo dhamaa maanta guula. Waa aroor waaye, ma ariyaa, ma lo'aa, ma geelaa, ma dhaamaa, wixii oo dhan aroor waaye.
Haye.
Adoogii oo markaas ratigii inta ku soo dhogay fariisiyey ou saas ula soo wariyey.
Haye.
Kaasuu yidhi labada daanow ka shumadaa bay waran see tahay, fariisow yidhi halkaas.
Haye.
Ceelku waa xagaay, waa ceel hebelaa loo arooraya, fariisow yidhi. Hooyana wuxuu yidhi hooye ahba la joogshaa u kari. Xoolihii gabdho iyo wixii ciidam ahayoo joogayow qayb waliba mid u dhiibay, isna dhaankiyow ceelkii u dhigayo, ceelkiiyow shubaal subxii u saaray, xoolihiiyow soo waraabshay, wiil gabar yar u soo dhiibay dhaankii ciddiyaa lagu furay, adoogii waa iska harsaaya.
Waa gar.
Aqalkiiyo isaga jiraa oo dhabbahan beledka loo maraahi wuxuu maraa ciddiisou maraa adooga.
Haye.
Odayaashii uu dhihi jiray war wiilkaa la ii garaaco. War ma nabadaa iyo nabad markays yidhaahdeen uu yidhi soo fariisa shaaha laydin karaahay. Shaahiyaa dabka loo saaray odayaashii reebaadiyo way iska garay tahay.
Haa.
Shaahii iyagoo haysta ay waxay u jeedeen loodii oo berrinka jafkiisa lagu celcelaayo oo nin celcelaayo, ninkii ay fiirsheen.
Ha.
War waa see a la yidhi hebelow ninkaasi xaw yahay.
Haye.
Ninkii hebel ahay waa kaasuu yidhi niman Cali Xaylow iiga fiican, Cali Xaylow ciddaan yadaa la yidhaah oo hoose.
Haye.
Niman Cali Xaylow iiga fiicana iisoo anshaxay uu yidhi, ma garatay, oo iisoo hawshaas iisoo baray.
Askart askartii.
Waa iiga macnaha waa niman iiga kiin fiican uu yidhi, moogtahay.
Haa.
Hadda annaga waa nala soo anshaxay, dhib dambana gelin mayno. Nidaamka iyo ixtiraamka iyo walaaltinimada iyo soomaalinimada iyo ehelnimada iyo diinta islaamka intaba ku xadgudbi mayno, way iska dhowraynaa ilaa waa nala soo anshaxay. Marka haddee ilaahayna mahadiyaa ka gaarto, waxaan kusoo gabangabayhayaa dagaalka lagu jiro yaan nifaas la siin, yaan la hoyanoo la harsan.
Waa gar.
Dagaal joogtaa ha noqdo, saacad walba ha noqdo, xaggay ku jiraan mahanay ku jiraan, ha la gala miyo hadda lagu sheegaba. Haddii nifaas la siiyo qaraxay samayhayaan. Aasaa intii weerarka ku dhima lehee aan nooga dhimateen ka badan aan nooga dhimayda qaraxii. Soo dhowaada, wayd salaamaya, wayd ku dheeraadaya iska raalli ahaada.
Anaa wax yar qaadanaya.
Nimankan waa tageen, maxaa noolala, maxaa noolala, maxaa noolala? Nimankan waa tageene, waxa waa lasdaba dhigayaa, maxaa noolala?
Ukaadi intaas intaana u gudbin barnaamijkaas, intaana furinaan rabaa wax yar inaan ku darsada information la iisoo gudbiyey caaway oo aan rabay inaan halkan kusoo daroon iska hilmaamay oo hadda igu soo dhacay.
Noloshii.
Wax la qariyana maahan, waa wax maaragtay amniga ku saabsan. Nimankii qawaariijta ahaa Xamar waxay ka qorshaynayaan ninkii Cali Jeyte ahaa inay gaadgaadaan. Sida xaqiiqdii dacaydigama aha, kaftana igama aha, rag waaweyn oo odayaalaha ay soo gaarsiiyey arrinkan. Cali Jeyte waxay isku dayayaan meeshuu joogo inay galaan oo xoog ku galaan oo ciidanka iyo wuxoo dhanba ay jiiraan ay isku dayayaan. Dowladda waxaan ka codsanaynaa Cali Jeyte intuu Xamar joogo iyo intuu meel walba joogo amnigiisa inay adkayso. Waa atoorihii filinka, waa ninkii bilaabay filinkan, waa ninkii nimankan madaxa ka jaray, waa ninkii tusay Soomaaliya oo dhan nimanka in la iska dhicin karo. Ninkaas hana loo waardiyey, dowladda waa ka codsanaynaa. Yaa qaadanaya?
Anaa qaadaaye, wax badan ku diri maayo. Waxaan rabaa horta hadal dhiro oo adeer Cabdinaasir ka dhawaajiya rabaa inaan dib ugu noqdo. Cabdinaasir wuxuu yidhi nimankiinan duurka ku jira wixii waa garto issoo dhiiba. Horta nimankaas issoo dhiibadooda Sheekh Muuse Caddaa horta beriga dhigay, meeshuu dhigaana noo yaalaan. Sheekh Muuse Cadde wuxuu yidhi mehel lagu arkaha lagu dilo weye soo dhiibitaankooda iyo warkooda ma rabnee.
Sax.
Nin wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo weli wax u laaban yihiin ay soo dhiib la yidhaha ama lala xaajooda, laakiin nin birtu saaran tahay ee toobadi Fircoon joogo soo dhiibowgiisa xabuuqfale mayne, barti lagu arkaa lagu dilo weli.
Sax.
Bartaasaan qabnaa, taasaana qaadaynaa. Anigu ra'yi ahaana way ila ahayd eselba, mar walbana waa sheegi jiray, laakiin wixii masale diinin Sheekh Muuse Caddaa maanta noogu diray oo waxa waaye ha lagu diladaasaan sii xoojinaynaahe, yay xabsiyadana naga buuxinin, ciidankana naga mashquulinin, masruuf iyo mushaarna Na gelinina mahooda ha lagu laayo, waxay rabaan ha ahaadaane.
Sax.
Haddii soo dhiiban xataa ma soo dhiiban lagu dilo, haddii laga adkaadana ha la dilo, yaan lagula dhibin. Taasaan ka leeyahay. Midda kaleentood oo ah dagaalka yaa nimanka laga joojinin, arrintaas kolley dowladda waxbaa meel uga yaallo, wayna og tahay, mana moogo. Rag nooga khibrad badan, nooga aqoon badan, nooga xogwaalsanaa wado, laakiin waan ku sii xoojihaynaa.
Sax.
Dadka shacabkaana waxaan leeyahay, islaana waxaa layidhi hadda ka hor ah ayadoo dhul roob ka da'san yaha la joogay, waxay tiyaa layidhi xoolaha biyo hal geela biyo hala siiya. Asaa layidhi geel roob ku da'ayo cagaar cunayo baa biyo rabo. Waa iswarsa doonaa ay tiri, saa inta laga fogaado meeshii kale cawsi cagaari ka dhammaaday, meel ka fog ceelkii la tegay yaa la yidhi xoogaa dhulku waa kululaaday, xoogaa ceelkii geela biyo lagala jirsho. Hiraabti waxaan sheegay hirtii soo baxay tiri shala markaan ceelka kor joognay biyo siiya xaad iga diideenay tiri. Dadka shacabka waxaan leenahay hadda Shabaab qofay dhaafaano ma jirto. Hadhow waxaan u yeeli weyno dowladdu kaasho weyne haddaad mugaadada ku shallaay rabinina hore ugu soo socdeen waa aragteene. Qodka dila ninkii Shabaaba iyo ninkaan Shabaab, shacabka waa kala taqaaniin. Dowladdu indhaan shacabka ahayn ma laha, dowladdu dhegaan shacabka ahayn ma laha. Dadka shacabka ayagaa is yaqaano, qod ha ka dilo. Ninka Shabaab filkiisa aaminsan wuu aaminsan yahay, laakiin ninkaan aaminsanayn doqonnimaya inta ku qaado hadhow keligaa meel lagugu dhibaataynin amba hadhow ha ku calaacalin. Talow waxaan dowladdu kaasha waaya haddaad ku haysataa wax ka dil. Suuraan Allah u naxariistay wuxuu yidhi dagaalka jabhadaha NSM SNM waa la geli lahaa yuri, haddaan ogaa lahaa in maanta laga sheekeeya waa lagu dhimaan islaayo.
Waa
Hadhow dagaalka waxaan u geli weyna wax ka dila, ajirna ku raadsada, iskuna xoreeyaan leenaha dadka. Allah subxaana wa tacaala anuu mahad celinaa mar labaad. Ilaahay waa ku mahadsan, bacdigeedna waxaa ku mahadsan Xasan Sheekh Maxamuud oo yidhi war wa iska dhici karnaa, iska dhiciya. Midda Cali Jayta markaanu soo noqdo, dee Xawaadle doqonnimo kuma ogeyn.
Sax.
Ragnimo badan aan ku ogaay, laakiin ma aqaan wax qaldan walxaan kalan ogeynaa jiro kolley sida ii muuqato. Wararka meelaha duulduulaana kolley dadku wuxuu sheegay wax baa ka jiro, inkastoosan run waay la wada dhihi karinin. Cali Jaytin Dabageed ku dhegan yahay ayaan maqlaynay. Dee Xawaadlo waxaan leenahay, waxaan maqli jirnay door Abgaal Ilaahay kaama dhigo, dooday Xawaadlo Ilaahay kaama dhigo, waxyaaba saasahe. Door Xawaadlo Ilaahay kaama lama dhihi jirine, macnaha ma adduunyada Dabagedoon noqoto ma idinka la wareegteen? Waxay tahay nin doorkiina doqontu farqaha ku dhegan tahay. War ka fuqsada, haddaa ka fuji weysina banaanka soo istaago nagala fujiyana dhaha. Waa isugu tegayna, waa kala fujiyaynaahe.
Sax wey.
Salaamu calaykum.
Aad iyo aad.
Anaa qaadanaya.
Hay, soona gabagabee adeer, barnaamijku waa dheeraadeen.
Waa soo gebagabeynaa. Waa mahadsanta Ibraahim. Horta Xawaadle way hadleen oo waxay dhaheen Cali Jayte la'aantiis Xawaadle waa dhammaaday.
Sax wey.
Xawaadlana lalaga fujiya ninka way dhaheen, laakiin lagama hoos qaadin.
Anaa kuu markhaati furay.
Waxaa kaloo kuu soo haray, horta Cali Jayte Ilaaha xafidaayo. Cali Jayte wuxuu yidhi Ilaahay baana og taas, Allah u aqbalo, waa niyadiisa, anugu dhiman baa yidhi anoo Al-Shabaab dhammayninuu yidhi, ma garata?
Insha Allah waan rajaynaa.
Sax.
Insha Allah waan rajeeynaa. Waxaa kuu soo haray, wuxuu yidhi nimanka ninkan waxaa lagu haysta waa isbaarada Dabageedkii u taalo, wax kale maaha. Isbaara ninkii lagu arka ha la dilo oo afkiisa ka yidhi, madaxweynuhuna ku raacay. Raggan isbaarada u taalla maxaa nooga qorshaysan? Ma markaa Al-Shabaab ka soo jeesana waxaan u dhigaynaa mase haddeeraa shaqa laga qaba?
Maya, markaa Al-Shabaab markii nimankaan aan ka soo jeesano, laba barnaamij aa noo furan. Barnaamijka ah Hawiye hadduu ka xorooba nimankan siduu u noolaan karaa iyo maaragtay isheeg iyo isbaarooyinka, waxaasoo dhan aan gelaynaa. Laakiin hadda nimankan annakoo dhinac u tuuran ma gelayna afaarahaas.
Waa dhammaatay, ka soco.
Haa, asxaabteyda.
Cilmidow, meeshaas aan kaala qabsadee, anigu kolley ra'yigayga waxaan aaminsanahay isbaara inay ka xun tahay Shabaab.
Waa gart.
Waa haddaan runta ka hadalno.
Waa gart.
Adduunka Ilaahayna ma og tahay wax hadday dhacaan amba qof maanta tusaale ahaan farta nabar uga soo dhasho, farta intaan la goyn waxaa la raadsaa horta cudurkaas wixii koosgareeyey.
Sax.
Anigu waxaan aaminsanahay dhibaatadan hayso in ay tahay dulmiga laysu geystay.
Waa gart.
Dulmiga laysu geystana kow isbaardo ka bilowdaa.
Waa gart.
Soomaaliduna waxay hore u tiri gabaygabayana waxa u ahaa rag cadaalad waaye sida cawshi kale. Cadaalad darrada iyo dulmiga iyo dhibaatada isbaarooyinkay ka bilowdaan kuna soo dhammaadaan. Waxyaabahan dhibaatada keenana waa dhibaatada annagu aan sugaysanay oon miraheedi aan kurasho wayno. Anigu waxaan qabaa Shabaab dagaalkooda iyo isbaarada dagaalkeeda isku meel in la dhigo. Madaxweyne Xasan Sheekhna waa dhigay oo maalintow cadala ka hadlayo dhigay. Annaguna waxaan qabaa inaan dhigno oo aan aamino isbaara inaysan Shabaab aysan ka xumayn. Maxaa yeelay haddii ninka la yidhaahdo qofka biniaadamka ayaa dhaca isagoo loodaas taagana waa ogyahan umalaynaa. Waxaa ka dhacday in nin uu arkay nin hadda kahor Shabaab u shaqay jiray ee xooli wuxuu lahaa inaan ka qaata asigay ilmihii abartii isaga dhex tegay oo maalintii dowladdu tagto inuu aragay ee uu saf kala mara asigay naag.
Shabeellada dhexadhe, Shabeellaha ku hadheen, Shabeellaha dhexadhe.
Shabeellaha dhexaan dhihi lahaa inuu saf kala
Joor agtiisa, Joor agtiisa.
Maxaa ka hoosgareeyey? Waxaa ka hoosgareeyey ciilka iyo carada la badayaa ka badatay. Marka qofka markii wixii yaray soo safarsta laga qaato ee ninka la yidhahdo ee saacadda laga furtay, taleefonka laga qaatay, jiscanka laga qaatay, buumada laga siibo, ee naag gabadha la socoto tooftiisa in lagu gacmo gacmeeyo, ee rajistinkeer hooseer waxay ku qarisan laga dayo walaashiis amba xaaskiis amba habaryartiis.
Waa calool xumo.
Qofku ciil waa qarxa.
Haa.
Wuxuu sameeyaa marka wax allaala iyo wuxuu ninkaas u aarsan karo.
Sax wey.
Culimaduna waa maanta ka hadlayso, culimada haddaad dhegeysateen waa kuwa ka hadlayan, waxay lahaayeen qofku haddii arki karayso wax ay qofkaan u aarsa way u aarseen, waa sax. Marka anigu waxaan qabaa inaad ku dheereeyay raalli ahaada, waxaan qabaa isbaarada iyo Shabaab isku si in loola dagaalamo.
Waa gar.
Waan kula qabaa, waxaan kula qabaa dulnaa suulinaya. Al-Shabaab waxa lagu dala waa dulna ay sameeyeen, dulnaa suulinaya, dulna waa daysanayaa. Ma suurtagelaysa, waxna kugu hagaagi maayaan. Fursad bayna u tahay isbaaro usan ay fursad u noqonaysaa. War wax walba ee dulna sameynaya ha la suuliyo oo ha lagu daro oo weliba ha lagu suuliyo. Oday degaanka, oday qabiilka odayaal bay leeyihiin. Dadka isbaarada dhiganaya odagii diyo usoo doono doono. Hadda waxaa laga saxiixaa inta loo yeero, hadalkaygu horaan ku ceshanaya, ha laga saxiixo inaan maaragtay odagaas in la dilo, kii nin dila la dilo, kii isbaaro dhigta la dilo, kii wax duluna sameeya shareecada
Ama maqlaydaa?
sidaas amaanaha ayaa maaragtay lagu soconaya insha Allah.
Anigu waxaan qabaa arrintaas isbaarada iyo Al-Shabaab inaysan isku mid ahayn. Fikirkaas fikir ka duwanaan qabaa.
Hay.
Isku mid maahan. May maqlaydaan?
Aad iyo aad.
Isku mid maahan, shaqana iskuma leh. Waxuu yidhi gabadhii waxay tidhi waa wixii dabada iyo dusha la barxiyo yidhi dhurwaagii.
Haye.
Isbaaro waa nimankaanay keentay dhibaatada waddanka ka socotay keentay, wax xaqiiqaa waaye.
Sax.
Isbaarada iyo Shabaabka, isbaaradaa culus. Barkee wixii ka dhashayba haddaan haddeer soo aragno isbaarada, soo isbaaradu ma cusla, isbaaradaa culus.
Isbaarada culus, haa.
Isbaaro yaa loo dhigtaa magaraydan? Isbaaro waxaa loo dhigayaa qof masaafira, soo maahan?
Haa.
Qofka masaafirkaa Ilaahay waajibaadkii uu ku lahayo uu ka riday oo wuxuu yidhi ha soomin, oo haddii Alla kuu roon yahay shantii waqti ha tukane, laba laba isugu dar, oo haddii Alla kuu roon yahay ha loo naxariisto uu sii daba dhigay, oo masaafirka hala daayo uu Qur-aankiisa masale kusii sheegay. Intaas markaan baabi'inay oo aan gabadhii dhal laheedoo soo kacayday lagu kufsaday isbaaradii, oo haddii Alla kuu roon yahay wixeedii la qaatay, oo ninka wixiisii la qaatay, oo midkii yidhaah wax ma haysta isha maxaad laga geliyey. Intaasaa nimankaanay ka dhashay iyo dhibaatada waddanka joogta. Waxa waaye shareecadii islaamkuna waa soo socotaa. Xasan Sheikhna waa ballan qaaday in shareecada islaamka lagu dhaqaayo. Markii warqadaasi soo baxdo, ninkii afartiisa adin rabow gurigaaga joog, bakaara ka xamaalo, dekad ka xamaalo, beer falo, aday kuu taalla. Haddaad rabin soo maahan, lug iyo gacanaad ku boodaya marka hore, marka labaadna waa gurguurayda, waana idin salaamaya.
Aad iyo aad. Saxaabteyda sharafta leh.
Aana iska soo gebagabeynaya.
Saxaab haa.
Horta dhib xumaha waddanka ka taagan oo ama isbaaro leh ama Shabaab leh, jidkii looga bixi lahay inaa hadda galnaad moodaa. Waxaa dhimaa waxaa la yidhi qabay ur u gubo qabada. Haddii dhinacaas deb looga soo qabto, tii holacu gaaro iyo tii qaacu gaaro iyo tii urku gaarba waa wada dhintaana la yidhi.
Waa gar.
Maamaayo la yidhaaha jirta marka qabay ur u gubo.
Sax.
Mar haddii nimankii waaweynaay oo dadka dilayay oo dadka dhacaayay oo mataqaanaa diinta ku been sheegaayay, mogtaa isbaaro iyadoo diinan kuu sheegaya shahaado kuma lahayn oo ku dhacaysa jawe.
Sax.
Adduunkan haddii diinka la Shabaab iyo jinni bixi lahaay jidkeeri haddaan haynaa, dhinacayna kasoo gubtowhaayaan, waana isla baxaayaan, ha ku wareerina, xumo dhan waa baxaayaan insha Allah. Sanadkan, sanadka xiga, sanadkan hadda noo dhasha dhammaadkiisa inaan xumoo dhan ka gudubna rajeeya insha Allah.
Aad iyo aad asxaabteyda sharafta leh, Cabdinaasir iyo Ibraahim iyo Taagane iyo Maxamed Cali, aad iyo aad madaxaad ii saaran tihiin. Intaan barnaamijkan oo kale ku kulmayno, waa ninkii xil guntadaa idin leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saxaabteyda sharafta leh, aad iyo aad ayaan caawa isugu daahna, waa doodnay, waad ku mahadsan tihiin wakhtiga aan wada qaadanay, samarka badan oo aad muujiseen, hadalka aad dhegaysanayseen. Waxaan ka codsanaynaa hadallada dadkan raggan sharafta leh, odayaasha aqoon-yahanada meesha iskugu keenay ay leeyihiin waa hadal waddanka dan ugu jirto inaad la wadaagtid dadka ay qusayso oo goonida maaragta talada waddanka iska leh ama talada waddanka hadda gacanta ugu jirto inaad la wadaagtid, talay ka heli karaan, waxaa uga soo bixi karaa waxay waddanka ku dhaqaan. Fikir badan oo tiro badanaa la weydaarsaday oo la isweydaarsaday, waxaana ka soo bixi kara fikir badan, bointia ka soo bixi kara dowladda dan ugu jirta. Aad iyo aadaan idiin salaamaya.